Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kule Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Guuleeda. Qodobada xilligan warka TV-ga SMS aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada baarlamaana. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo sheegay nidaamka deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir loogu aqoonsan karo degmo buuxda. Laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku guuleystay inay burburiyaan goobo lagu keedinayay waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba warshado yaryar oo lagu farsameeyo muqaadaraadka qeybooda kala duwana. Baraadka dibadda xilligan warka TV-ga SMS ugu door karoona waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo ka hadlay xiisadda iyo rabshadaha ka soconaya dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo weliba labada baarlamaana. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare. Gudoomiye Shaadan Madoobe iyo danjira Waare ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, isagoona ka gudoomay dhambaal salaana uu ka siday gudoomiyaha golaha baarlamaanka dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in la adkeeyo xiriirka waayo shaqaynta labada baarlamaan ee Soomaaliya Itoobiya. Safiirka ayaa gudoomiyaha uga mahadceliyey sida loogu soo dhaweeyey dalka, isagoona xusay in labada dal ay ka wada shaqeynayaan dhinacyada horumarka gaarka, dhinaca amniga iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qaabka nidaamka deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir loogu aqoonsan karo degmo buuxda, isagoo hadalkan ka jeediyey xilli uu ka qaybgalayay munaasabad loogu dabaaldegayay markii deegaanka Gubadle ee duleedka Muqdisho ku guuleystay tartanka kubadda cagta oo ay ku guuleystay koox ka socotay deegaanka Gubadle. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hadda deegaano badan loo aqoonsado degmooyin, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Mahad Mutawakila.
Sagaashameeyadii iyo wixii ka horreeyey gobolka Banaadir, isigoo dadkiisu 800,000 ama ilaa 1 milyan lagu sheego, ayuu 17 degmo lahaa.
Isagoo hadal ka jeedinayay duqa caasimadda ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir munaasabad lagu dhiirigelinayay halyeeyadii keenay guusha deegaanka Gubadley, kuwaas oo hantay koobkii degmooyinka ee dhowaan soo idlaaday. Munaasabadaas oo abaabulkeedu uu lahaa xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, xalayna ka qabsoontay caasimadda. Waxaa ka qayb galay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiiro, xildhibaano, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, halyeeye isboorti iyo marti sharaf kale. Ayuu sheegay guddoomiye Madaale in loo baahan yahay markan in laga shaqeeyo sidii loo degmeyn lahaa deegaanada gobolka Banaadir oo ay Gubadley ka mid tahay, maadaama ay soo dhammaystireen shuruudihii loogu baahnaa, halkanna ay ku soo gaareen iskaashi shacab iyo madaxdooda. Madaale ayaa ka codsaday madaxdii joogtay munaasabadda in qorshahaas maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqeeyaan.
Maanta oo 2020 iyo dhowrkii la joogo, 30 iyo dhowr sano ay kasoo wareegtay, inuu ilaa iyo hadda 17kii degmo ama 18 degmo joogo sax maaha. Waxaan ka codsanaynaa golihii wasiirada ayaga hortayna fadhiyo arrintaas inay dhaqaajiyaan iyo xildhibaanadii labada goloba oo deegaanada hadda diyaarsan ee heer degmo u diyaarsan oo wax ka maqan aysan jirin in degmo laga dhigo. Arrintaasna haddii la yidhahdo waan soo jeedinaynaa, waana uga mahad celinaynaa, anagoo aaminsan inay u dhaqaaqi doonaan arrintaas ayada ah. Maxaa yeelay kulamaa dadku uu bato deegaanaduna way ballaaranayaan. Xataa maraan xalay kormeerku marayna degmooyinka qaarkood ayagoo baan inta la qaybiyo labalaba degmo laga dhigo.
Maxaa yeelay saldhigyaduna waa kuwii berigii Siyaad Barre uu ka tegay oo booliiska, degmooyinkana waa kuwii Siyaad Barre uu ka tegey. Annaga weli waxaan soo kordhina ma jiraan. Marka waa inaan deegaanadana degmooyin ka dhigno, degmooyinka baaxadda weynlana waa inaan degmooyin kale ka dhex goynaa. Sidaas ayaan ku tali lahaa. Xildhibaanadu waa mahadsantihiin, mar labaad mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa.
Deegaanka Gubadley waxa uu dhacaa waqooyiga caasimadda, masaafo aan wax ka badan 10 kiiloomitir. Taariikhyahanada ayaa sheegay in deegaankaas jiritaankiisa ay ahayd wixii ka dambeeyay sanadkii markuu ahaa 1983dii. Ciyaar kubadeed oo ay jeclaysteen mucaashaqiinta kubadda cagta ayay ku soo bandhigeen wiilasha Gubadley muddadii uu socday tartanka, taas oo ugu dambeyn gaarsiisay in la guddoonsiiyo koobka kubadda cagta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Warta Nabadda. Xalay waxaa loogu daray adduun lacageed gaaraya 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa waxa ay burburiyeen warshad iyo weliba keyd muqaadaraadka qaybahooda kala duwan lagu farsameynayay gudaha Muqdisho. Howlgal ay iska kaashanayeen ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu burburiyey warshad la sheegay inay markii hore farsameyn jirtay waxyaabaha maanka dooriye ee loo yaqaano calaqa oo isticmaalaan dadka isticmaala maandooriyaha. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa. Haddaba waryaheena Anfac ayaa faahfaahinaysa qodobkana.
Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in howlgal ay sameeyeen ay ku guuleysteen in ay burburiyaan goobo markaasi lagu farsameynayo waxyaabaha maanka dooriya sida calaqa, taas oo ku taala waaxda cirifka degmada Hilwaah ee gobolka Banaadir. Goobtan ayaa saraakiisha ciidamada booliska waxa ay sheegeen inay markaasi ay ahayd goob weyn oo lagu sameynaya calaqa si loogu iibgeeyo qeybaha kale ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka shaqeynayeen dhalinyaro aada u fara badan. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa sheegay in marnaba aan la aqbalaynin in xashiish iyo wax kasta oo maanka dooriya la beerto, islamarkaana hub inta lagu gato darajo lagu gaaro.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Cawada waxaan halkan u nimid oo shirkan jaraa'id u qabanaynaa xaruntii ugu weyneed ee lagu sameynayay muqaadaraadka iyo calaqa iyo dadkii sameynaya ayaan halkan ku qabanay qayb ka mida. Runtii waayahanba waxaan wadnay in maadaama magaaladii ay badatay ciyaal gaangiska ahaa, burcadii, wixii dhanba asal ay u noqotay maandooriyaha, inaan maandooriyaha si saxa ula dirirno, ayadoo dagaalka aan ka bilaabayna meesha ugu sarraysa oo ah dadka sameeya. Sideedaba maandooriyaha waa saddex dagaalaan ku qaadaynaa. Dagaalka koowaad waxaa waaye dadka isticmaala waa minor, dadka isticmaala waa minor, dadka ka ganacsada ee supplierka iyo kuwa meelaha lagu cabo leh waa optionka labaaday noo yihiin oo dagaalka labaad aan ku qaadayna. Dagaalka ugu weyn waxaan ku soo qaadnay warshadaha lagu sameeyo, dadka sameeya warshadaha lagu sameeya, beeraha xashiishka, dadka ka ganacsada iyo dadka beera iyo meelaha lagu sameeya calaqa warshadaha lagu sameeya. Halkan waxaan ku qabannay maanta caawada ku qabannay 30 haamood oo 27, 26 ka mida ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo warshadihii lagu samaynayaa. Markii magaalada laga soo baxshay halkan la soo galayna bartian uga daba nimid. Ujeedkeennina wuxuu yahay inaan badbaadina ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo koraya. Runtii qofkii dhinta Allah u naxariistee waa laga tegaa, laakiin balwadda iyo maandooriyaha dadka la qabatamay ee la qabsaday ee laga ganacsanayo waxay dhib ku yihiin jiilka soo socda. Cunugba cunugga uu ka dambeeya ayuu barayaa. Bulshadii mustaqbal baaba iyo nadaab guur ayaa ku socda iyo dabargoyn. Taasaan ka dagaalamaynaa. Meesha aan u soconno waxaa waaye inta hadda joogto waaba inaan ka badbaadino, waxaa ka sii daran kuwa soo socdoo lasii bari doono iyo inuu calaqii iyo maandooriyi iska noqday wax iska caadiya iyo balwaddii iyo qamradii. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeedba waxay u taagan yihiin hameen iyo maalin inay la dagaalamaan muqaadaraadka kuwooda ugu waaweyn oo kuwaanoo kalea. Insha Allahu tacaala maxkamadan geyn doonaa.
Waa la xukumi doonaa. Kuwa maqanan fariin halkan u gaarsiinayaa: aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan, hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa oo ka sarraysa gobol. Runtii balwadda iyo maandooriyaha meeshuu maraaya ma ahan wax inkay xataa heer gobol ay la dagaalami karaan. Waxaa la rabaa heer qaran in loola dagaalamo. Culummada Soomaaliyeedna fatway ka soo saareen gobolka Banaadir hameen dhoweyto. Runtii qodbad adagna waa ka jeediyeen, fadawadna waa ka soo saareen. Madaxda qarankana awaamiray bixisay. Booliiska Soomaaliyeedna, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amray inay fuliyaan har iyo hameen, inay ka shaqeeyaan sida khawaarijta loola dagaalamayo kale iyo burcadda in loola dagaalamo muqaadaraadka, maadaama asal ay u yihiin dhibka jira. Insha Allahu tacaalaa way badan doontaa shirarkan oo kale inaan qabanno oo waxaanoo kale aan hameenkii saqbarkii inaan u dheelmanno oo danaheenna uga soo kacno way badan doontaa. Waxaan int uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo booliiska kala shaqeeyey xogahooda in la helo dadka halkan ka shaqaynayey. Runtii booliiska qaybta barina, maadaama aan isbeddel ku samaynay hameenadii lasoo dhaafay, waxay sameeyaan dardar xoog leh oo la dagaalanka khawaarijta iyo maandooriyaha, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa qaybaha kale ee booliiska qaybta intooda kalena inay ku daysadaan. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Muqdisho oo maandooriyuhu uu ku
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Midowga Yurub ayaa ka hadlay rabshadaha ka soconaya dalka Kenya kadib banaanbaxyo ka dhacay 2 toddobaad oo xiriir ah caasimada Kenya ee Nairobi. Midowga Africa ayaa ku baaqay in wadahadal la sameeyo kadib mudaharaadyadii mucaaradku ay ka dhaca Kenya isku bedelay rabshado ayna ku dhinteen saddex qof tan iyo toddobaadkii hore. War qoraala uu soo saaray guddoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki Mohamed waxa uu ku booriyey in dowladda iyo mucaaradku isdejiyaan oo ay wadahadal la galaan si wax looga qabto wixii khilaafa. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in qaabka loo doorashada u dhacday sanadkii hore ay kusoo dhammaatay si guula, islamarkaana natiijada ay xaqiijisay maxkamadda sare dalkaasi Kenya. Guddoomiyuhu waxa uu ku celcelinayaa wada shaqaynta iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Kenya, dadaalka ay ku jiraan ka shaqaynta midnimada qaranka, nabadda, xasiloonida dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay Midowga Afrika. Hogaamiyaha mucaaradka Odinga waxa uu ku baaqay dibadbaxyo hor leh oo ka dhaca dalka Kenya ilaa inta uu sheegay in doorashada lagu shubtay lagu celinayo, islamarkaana dalka uu yeelanayo dowlad ay soo doorteen shacabka oo aan la musuqmaasuqin. Dibadbaxyada ayaa waxa ay ka dhaceen dalka Kenya maalintii Isniinta. Warkii oo aad ka daawatay TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawadayaal, xilliga waa nagaynta. Farsamadii soo saaraha warku waa Sakariye, tibintu anigoo Cabdiasiisa. Sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuula kulantee.